Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle iyo qaabka uu socdo dhismihiisa ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta waxa ay banaanbax loogu soo horjeedo dhisidda iyo arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle waxay ka dhigeen bartamaha magaalada Beledweyne. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jira ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ugu soo horjeesteen sida lagu wado arrimaha doorashooyinka labaad ee maamulka Hirshabelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsadeen inay soo farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka banaanbaxa maanta ka dhigay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka hadlaya waxa ku soo beegay in xilligan dibadbax ay ka dhigaan magaalada Beledweyne.
Maanta waxaanu isugu nimid bannaanbax weyn oon kaga soo hor jeedno Hirshabeellada la doonayo in gacankurimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Waxay ninbaa wuxuu yidhi bunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahaa ayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno Hirshabeelle gacankurimisa.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno, sii sheegno, oon kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin. Hirshabeelle si horeb loo sheega waa maamul. Maamulkaasu kufsiyo waa awal. Kufsi labaad ma yeelayno. Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin laga bilaabo saacaddaas.
Waxaan ku hadlaynaa waa af Hiiraan. Hiiraan afkiisa waaye, afnimaadiyo af qola gaarhu leedahay ma aha. Waa ree Hiiraan oo jilic iyo jareer leh, bari iyo oraxsin leh, waqooyi iyo koonfur leh waaye. Waxaan ku hadlaynaa annagu waxa hadda la dhisoo la sheegaa waxba ka caymayno, maba caynaba ee waxaa layidhi bal Soomaaliya intay warkeeda ku dhammaystirta bal suga.
Magacaygu waa Maxamed Barre Xaamud. Waxaa ka mid ahay ardada maanta halkaan iskugu soo banaanbaxday maanta ee gobolka Hiiraan. Waxaan maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ogolayn Hirshabeelle qasab lagu dhisayo jujuub. 4tii sano u dambeysay waxaa Hirshabeelle madaxweyne ka ahay nin ka soo jeedo gobolka Hiiraan, asigaasna Hirshabeelle Hiiraan waa dayacay oo Shabeellada dhexe u go'ay. Ayadoo sidaas haddana ina haddana Hiiraan kursiga ay lahayd ina Shabeellada dhexe la geeyo anaga dooni mayno.
Haddii aynu nahay reer Hiiraan iyo nabadoonnadoodii, maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda iyo ayna ka go'do. Hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno, mana qaadan doonno, raallina kama nihin. Hirshabeelle waa qaadacsannahay, waana qaadacnay.
Magacaygu waa Bila Cabdi Aadan. Waxaa ka mid ahay ardada ay sheeg maantay oo gobolka magaalada Beledweyne isku soo baxday banaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteenna ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba.
Waa u jeedaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga hortiisa ah. Waxay ka cabanayaan ama dhammaantan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaha. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay. Waxaan awoodnaa inaan maamul dhisanno. Haddii laga tanasuli waayo arrintaasne, waxaan dhisanaynaa maamul. Cidaan yacni aan ka baryaynaa ma jirto. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa iyo dowladda dhexe.
Yaa lagu degdegin dhismaha Hirshabelle.
Banaanbaxan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli dhismaha maamulka Hirshabeellada labaad uu ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.